Barnaamijka tartanka hal-abuurka ganacsiga oo uu si sannadlaha u soo qabanqaabiyo una maalgeliyo bangiga Premier Bank ayaa laga dahfuray magaalada Hargeysa, waxaana dahfurka barnaamijka ka soo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda, mas-uuliyiin, guddoomiyaha ururka bangiyada iyo guddoomiyaha bangiga maalgeliya barnaamijkan sannadlaha ah ee tartanka hal-abuurka ganacsiga. Madaxa abaabulka iyo iskudubaridka ee barnaamijkani, Xamse Cumar Kujoog, ayaa ka warbixinaya qaabka tartamayaashii kala duwanaa ee sanadkan barnaamijka soo xaraystay loo kala reebay.
Baahinay tartanka halabuurka ganacsiga. Waxaa soo xaraystay oo ka soo jawaabay baahintii 799 ganacsi oo ka kala socda dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. 799-ka ganacsi waxay stagekii labaad ama marxaladdii labaad u soo gudbay oo soo buuxiyey qorshe ganacsiyeedkii aanu u dirnay 98 ganacsi. 98-kaasi ganacsi, markii guddida kala saaraysay barnaamijka halabuurka ganacsigu ay u fadhiisteen ee ay eegeen dhammaan shuruudihii loo xidhay, waxay isla garteen oo soo baxay, buuxiyeyna shuruudihii loogu talagalay 20 ganacsi oo bisha Ramadaan sida ay u dhan tahay aad halkan ka daawan doontaan hal abuurkooda ganacsi idamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa marxaladihii uu barnaamijku soo maray. Haatanna waxaynu joognaa furitaankii.
Barnaamijkani muxuu kaga duwanaan doonaa barnaamijyadii sannadadii hore? Mar kale waxaa faahfaahin arrintaasi ka bixinaya madaxa abaabulka ee barnaamijkani, Xamse Cumar Kujoog.
Barnaamijka halabuurka ganacsigu waa uu ka duwanaa sannadihii hore, waxaana uu runtii xog fara badan oo aanu dib ugu noqonnay sannadihii hore ee tartankani uu soo dhacay aanu ka fakernay in dib loo eego qaabka uu tartankani u socdo. Waxaana aanu isla garannay in la dhiirigeliyo ganacsiyada yaryar ee jiray sannad iyo laba iyo saddex ee suuqa ganacsiga ku jira, isla jeerkaasna u baahan in dhabarka la taabto, hore loo sii riixo.
Nuuraddiin Cabdi Cilmi, guddoomiyaha bangiga Premier Bank, ayaa dhinaciisa ka warbixinaya ujeeddada bangigu ka leeyahay barnaamijkani.
Tartanka halabuurka ganacsi waa tartan si sanadlaha uu soo qabanqaabiyo una maalgeliyo bangiga Premier Bank. Sanadkii lixaad oo xidhiidh ah ayaynu insha Allah hirgelin doonaa, wuxuuna si rasmiya looga baahin doonaa warbaahinta kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland bisha barakeysan ee Ramadaan. Tartankan ujeeddadu bangigu ka leeyahay waxaa ka mid ah inuu ka qayb qaato carinta hal abuurka ku jira maskaxda dhalinyarada Somaliland, iyo inuu ka qayb qaato shaqo abuurka. Iyo sidoo kale barnaamijku wuxuu la jaan qaadayaa ujeeddada guud ee bangigu ka leeyahay maalgashiga, horumarinta iyo kobaca dhaqaale dalka.
Tartamayaasha aan barnaamijkani ku guulaysan sanadkan wuxuu bangigu u ballan qaaday inuu siin doono dayn aan faa'iido saarnayn si ay ganacsiyadooda ugu horumariyaan. Mar kale Nuuraddiin Cabdi Cilmi, guddoomiyaha Premier Bank, ayaa faahfaahin ka bixiyey arrintani.
Barnaamijkan sanadlaha ah sanadkan waxaa ka soo qayb qaatay oo tartamayaasha kama dambaysta noqday in ku dhow 100 tartame, oo markaa laga soo xulay 20kii fikradood ama tartame ee ugu fikirka toolmoonaa, iyadoo 20-kaa tartame markaa ay kasoo dhex bixi doonaan saddex guulayste. Guulaystayaashu sanadkan waxaynu ugu talagalnay qadar deeq ah oo dhan $16,000 oo tartamayaasha guulaysta ay heli doonaan. Waxaan sidoo kale halkan uga ballan qaadaynaa tartamayaasha aan guulaysanin ee laakiin la yimi fikradaha ganacsiga hirgalay inuu bangigu ugu ballan qaadayo inuu u maalgeliyo ganacsiyadooda, uguna maalgeliyo deyn aan rabix ama faa'iido lahayn.
Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, guddoomiyaha ururka bangiyada oo iyaguna ka soo qayb galay daafurka barnaamijkani ayaa dhinacooga bogaadiyey Premier Bank.
Ayay tahay inaan maanta ka soo qayb galo oo laygu sharfo furitaankii barnaamijka halabuurka ganacsiga ee dhalinyarta iyo da'yarta. Barnaamijkan oo Premium Bank muddo dheer uu soo waday, sanadka oo ah sanadkii lixaad. Waxaynu leenahay bulshadiina waxweyn baad usoo kordhiseen, halabuur cusub baad usoo kordhiseen, weliba waxaad usoo kordhiseen dadkii ugu baahida badnaa oo dhalinyarta ah. Waxaan leenahay idiin abaal Niqi kari mayne. Jazaakum Allahu khayran, Ilaahay miisaanka iyo ajar ha idinka siiyo.
Farxad weyn bay runtii tahay inaan sanadkii lixaad goobjoog ka nahay barnaamijkan dhalinyaradu ay ku tartamayso fursadaha ganacsiga ee maalgelinta ah ee ay ku soo bandhigayaan halabuurkooda ganacsi iyo afkaarta ay hayaan ee ay u laayihiin maalgelin. Baankuna runtii uu fursaddaa ka faa'iideeyey ee uu dhalinyarada u diyaariyey lacag dhan $16,000 iyo fursado kale oo maalgelinada baanku si gaara uu ugu maalgelinayo dhalinyarada aan ku guuleysan weyda barnaamijkan.
Farxad weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo barnaamijkan aadka u qiimaha badan ee sanadihii u dambeeyey dalka ka socda, ee bangigani uu ku maalgelinayo dhalinyaro la tijaabiyey oo la tartansiiyey oo loo tartansiiyey fikradaha hal abuurka ganacsi, kuwaasi oo dhiirigelin wanaagsan u ah dhalinyaro fara badan oo sanadkiiba ku xisaabtanta inay ka faa'iidaystaan barnaamijkan. Oo runtii aan markhaati ka ahay dhalinyaro fara badan oo maalgelintaasi heshay oo iyaguna helay inay businesskoogii iyo ganacsigii ay doonaya ay furteen, maantana dalka ka ah ganacsato, dalkana ka ah dad cashuur bixiyaalah, isla markaasina u abuurtay fursado shaqo, iyaga oo sidoo kale sii shaqaalaysiiyey dad kale oo muwaadiniina. Waxay tusaysaa runtii in bangigan ay ka go-an tahay inuu dadkana u shaqeeyo, isaguna dadka wax ku soo celiyo. Waana ta loo baahan yahay in bangiyadeena kalena ay ku daydaan si dhallinyarteena loogu abuuro fursado fara badan.
Barnaamij muddo socday oo 6 sannadood socday, siday sheegeen, oo ku saabsan dhalinyarada oo lagu tartansiiyo sidii ay fikrado ganacsi u samayn lahaayeen, fikradahaasina ay marka dambena abaalmarin ku bixiyaan, marka dambena bulshadu ka wada faa'iidaysato. Waayo inta ku guulaysataa oo dee lacagta ku hesha iyo inta amaahda ku heshaba mooyaane, inta kale dadweyne dhegeysanaysa dee fikirkaa way ka faa'iidaysanayaan. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, maadaama ay is yidhaahdeenba wariyow shaqadiinii iyo dhalinyaradan bilaa camalka ah iyo waddanka iyo horumarkiisa iyo ganacsiga iyo horumarkiisaba dee saameyn fara badan baanka u sheekha. Dhalinyaradana waxaanu leenahay, aan fariin halkan uga gudbinayaa in ay ma aha fikir cusub un qofku inuu doondoono oo wax samada ka soo degaya ma jiraan. Ganacsigu waa challenge badan yahay, waxaana ugu horreeya ganacsiga qofku inuu aamin yahay. Haddaad isku hubta inaad aamin tahay oo waxaaga iyo waxa dadka iyo waxa ammaanada iyo wixii kale ee wixii aanad lahaynba aad ka soo qaaddo inay ammaano tahay, ganacsigaa ugu guuleysanaya. That's number one. Iyo dee inaad sabir yeelato oo aad waxaan aad ka shaqaynayso aada aaminsan tahay.
Barnaamijkani waxay bulshadu si toosa ugala socon doonaan warbaahinta laga bilaabo 3da bisha Rabadaan ilaa 23ka bisha barakaysan ee Rabadaan.